Khabiirka ku takhasusay arrimaha horumarinta caalamiga ah, Cabdirasaaq Jelle Ibraahim, ayaa maanta beeshiisa uu ka soo jeedo Ree Waafate ee jufada Ree Xalanle kana tirsan beelweynta Cowlyahan u soo xushay inuu u tartamo kursiga xildhibaannimo ee magaalada Gaarisa doorashada guud ee 2027-ka. Ninkan oo in ka badan kasoo shaqeeyey Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee horumarinta caalamiga ayaa taageero weyn ka helay qoyskiisa, waxaana loo dhiibay calanka beeshan si uu ugu matalo doorashada guud 27-ka inagu soo aadan. Dhalinyarada, odayaasha, waxgaradka iyo haweenka kasoo jeeda beesha Waafate jufada Xalanle ee beelweynta Cowlyahan ayaa wiilkooda Cabdirasaaq Jeele Ibraahim usoo xushay kursiga xildhibaaninimo ee magaalada Gaarisa inuu ku matalo. Tani oo muujinayso dhammaan dadka beesha ay u riyaaqeen, kalsooni badanna ay ku qabaan hoggaanka Cabdirasaaq iyo mas-uulkan uu yahay mid horumar la taaban karo u horseedi karo shacabka Gaarisa. Hogaamiyahan oo kasoo shaqeeyey 27 waddan oo ku yaala qaaradda Afrika, Aasiya, Yurub iyo Koonfur Amerika ayaa sheegay in Gaarisa uu ku hogaamin doono casharadii uu halkan ka soo bartay, waayo aragnimadiisana, maadaama uu la soo shaqeeyey bulshooyin badan oo qaaraddan ku kala nool. Haddii loo doorto, waxa uu ballanqaaday in Gaarisa Township uu ku hogaamin doono cadaalad, hufnaan, isla xisaabtan dhab ah iyo hoggaankiisa uu noqon doono mid loo dhan yahay. Taageerayaasha Cabdirasaaq Ibraahim ayaa sheegay in soo xulistan iyo kalsoonidan maanta uu ka helay beeshiisa in bilow ay u noqon doonto waa cusub oo siyaasadeed oo ku dhisan midnimo iyo horumar waara. Cabdirasaaq Jele Ibraahim oo leh khibrad caalami ah, shacbiyad badanna ku leh gudaha dalkani Kenya, ayaa hadda si rasmi ah ugu soo biiray tartanka doorashada guud ee 2027-ka. Waxa uuna ballanqaaday in hoggaan cusub, waxqabad, horumar iyo hufnaan loo dhan yahay ay ka heli doonaan shacabka Gaarisa Township. Xilligan oo doorashada guud ee 2027-ka ay bilaabanayso, Cabdirasaaq Ibraahim kadib markii beeshiisa Waafate ee jufada Xalanle ee uu ka helay taageero iyo kalsooni, waxa uu doonayaa in uu tartan adag u galo siyaasiyiinta kale ee kursigan xildhibaannimo ee Gaarisa Township u haqaltaagayo.